Reerkiiba isku soo diray. Samakaaba inoo soo qabo, Samakaaba inoo soo qabo.
Kuma jiro dee Samakaabe, anigo Samakaab yaa la eriinay maadan iga deen hadhowey ninkaa.
War warkaas waa Arab, maba kala jeclaba Somaliland iyo wallahi Isaaq wax ma kala wallahi ka taymaam. Samakaab baa la dhahaa kaana
Kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Waa ka ubaxa soo diray.
Kuma jiro, kuma jiro.
Ubaxa ka soo diray, ubaxa ka hadda soo diray.
Dee ubax hadduu soo diray, haa, Samakaab maka u sarreeya, maka loogada laa?
Haa, loogada jinka way balaaya isdaba siiyay taxalaytu i ceebay, alla ku ceebay, alla ku ceebay, alla ku ceebay Samakaab.
Muu indhabelo odaygii Khaatimo markuu ka tegay calankii buluuga arka walaa iskala.
War xalayto wixii nagu dhacay horta ma ilowday? Anigu ilaa hadda ma seexanay.
Odaygaa waan salaamayaa, maasha Allah baan kuleeyniyo. Magaaladaadii baa tagtay, ummad Soomaaliyeed baad u tagtay, kala ilaa baa laguu soo dhigay. Wallahi waan arkay in adeer waan u qushuucay. Dee insha Allah sida adigu baad u tagtay baan insha Allah anna maalin maalmaha ka mid a insha Allah u tegi doonaa. Kolley adaa hadda noo bilaabay, insha Allah Yaasiin baa laakiin iga horeyn doona, bal abtiyaashii.
Yaad leedahay anigu dad waalan tag, anigu reerkii waa waalan yihi, harti baa la dhahaa, dad Daarood dhan waa sheegay. War naga wallahi baan idin imaanay dhaa ilaa aan soo cimray. War markaan soo xajaan u tegaya kuwa.
Haye, almuhiim adu markii iga horeeyo hadda Soonfale inoogu horeeyey, insha Allah adna waad ka daba tegi doontaa, anna Yaasiin baan ka dambayn doonaa. Wallahi inaadeer waan arkayo si wanaagsan oo macquula oo sharfoon oo sidii qof Soomaaliyeed loo martisoori lahaa ayaa lagu martisooray. Dee calankan buluugana waa calankeena inaan ka cana. Dad baa sas ka qabo, soo ma ogi? Dad baa sas ka qabo, ka gubanayo, hayaay waxaas calankeeni maaha odhan, waxaas calankeeni maaha odhan. Waxaas calankeeni maaha odhan. Waxaas calankeeni maaha odhan. Iyo magaranaysaa 2 milyan iyo 1 milyan oo hal magaalo degan maanaa isku koobi kara. Allahay ka alle Soomaaliya oo dhan baa
Allah ya Ciise. Allah ya Ciise. Isaaqa xalaasha waa kuwa.
Soomaaliya oo dhan baa inoo siman, midna mid kama jeclin baa laan dheere baashu waa caynkaa. Haddii la yidhi niyo bahasha aan wada dhiiqaysano habar awashiina ninkaasaa inoo galay Yaasiin laba nin habar jeclaa. Dee Isaaq waa wada nahay, amba aan wada dhiiqaysano. Ana haddaan nin Araba ahay baasha waa wada qabaynaa, amba Isaaq wada xalaalaan noqon, amba Isaaq wada xaaraana, wax ka dhexeeya.
Mid Garxajisa aan soo qabano, mid Garxajisa, mid Garxajiso isna xalaala aan soo qabanay halkaa keega.
Oo xalaala soo Kaasna.
Waa mid Garxajisa oo soo qabso.
Ma aragno, ma aragno, ma aragno kuwan aqaani, ma aragno. Anugu dadka qaar baa idhaha Waar imika Samakaabka ma taqaanaa?
Waa Garxajis.
Walaalow, Samakaabkan dee anigu wallahi dhowr jeer baan u fiirsaday. Wuxuu rabaa Isaaqan iyo Fadarana ku dhex jira, laakiin realitiga marka la eego waa qof dee ha nagu soo qabanin ubaxaagaa dee naga dayso inaad iraadi kuma naqaano. Inagu GB iyo balaayo isku soo dhisi mayno. Acuudu billaah, acuudu billah, cuqdad family hana soo qabsanin.
Yaad aragtay, yaad aragtay waxaa kii baa
Qaar baan arkaya waxay soo dirsanaya, waa igu sawira wey, waa igu sawira meesha ragga waaweyn fadhiya.
Waar kii injineer amiirkii sakhraankaabaa ayaa doonay inaan soo qabto, laag baan futada kaga dhiftay. Waxaan ku idhi nijaas baa tahay, taalada shuhadada ha ceebeen baan ku idhi, ayeegu dhalay. Laag baan futada kaga dhiftay injineer amiir sakhraankii.
Sawirka anaaba profilkayga soo dhigi lahaa marka liveka soo gale, bal pageka ma soo dhigta? Anaa sawir ka qaadane Samafale, wallahi niyo.
Hadda adaa Facebook eegto, maybe waxaa malinaya sawiradan way yaalaan hadda meelaha.
Facebook masaafara kugu qoramaya, halkaasaan kasoo qaaday.
Meelaha way yaalaan sawirkan.
Maya, Facebook badan baa la sheergareeyey iminka, Facebook badan baaba la sheergareeyey. Kayga maa soo dhigin weli, laakiin iminka dad badan baa sheergareeyey.
Bay ku yaqaanaan, ma ogtahay? Markaa inay ahaan ninkaas waa nin laandheeraa adeer laga fogaadan leeyahay shooladaa Samafale. Waa ninkaa tusay inaanay dadkan magaranaysaa reer Khaatumo ummad Soomaaliyeed yihiin, aanay cidna necbayna, laakiin maamulkaa xunee meesha jooga ee ummadii isku diraya, kala qaybiyey, ee dadkii u kala fataalaya, waa la necab yahay, cuqdad bahal loo kala. Annagu dadkii dagaalkii habrabarta ka dambeeyaanu ay dhalanaana inaadeer waxaana anagu garamayna wixii dhacayna hore u dhaceen. Soomaalidu intaa way isdilaysaa haddama garatay. Annagu waxaanan aqoonna de inaan aamino maaha inaadeer, haddama garatay. Markaa waxaan leenahay bahasha amba meel baan ka wada daraynaa, amba bahasha aan dama garanaysaa aan Soomaalideeda aan magaranaysaa qayb aan ka wada ahaana inaadeer. Absolutely, Soomaalida Ilaahay baa inaga beeray, meel lagu kala tegayana ma jiro, dad isfuran baano, Ilaahay baa iskaga baday, haddama garatay. Marka ciyaalka yare niikinaye waxaan kuleeyahay laan laantan iyo Isaaq, anigo de Isaaq wax laguma noqonayda. Soomaali maanta qurbaha la joogaa, dee nina Isaaq kuma joogo.
Nina Somaliland kuma joogo. Nin kastaaba markuu halkan yimaado dantiisa iyo aayihiisa iyo mustaqbalkii futurekiisu ka shaqeeya. Haddama garatay? Marka Soomaaliya joogtidna waa same way weeyaan. Haddama fahantay? Inaad loo kale war dhalinyaradiibaa waxaan ku leeyahay Hargeysa gudaheega baasaboor Soomaaliga loogu samaynaya, haddana Soomaali ma arki karna waxaa kale iska weli ninka Muuse Bixi baa sameeya.
Inadeero, su'aal baan ku weydiinaya adaniga xumaa Samakaawo. In adeerkayga, su-aashu waxay tahay, ma aragtay weligaa qof qabiil wax loogu taray? Ma aragtay intaad tiri anigu waxaan ahay laandheere Isaaqa ama Araba ama Habar Jecla ama Habar Awala ama Ayuuba ama Garxajisa? Ma aragtay la yidhi qabiilkiisa wax taray oo halkaasay ka dhigan dad? Ma aragtay? Never, ma arkaysid. Qofku isagaa wax iska dhiga. Qabiilkan waa litacaarafu, Ilaah baa inaga soo jeediyey, Isaaq baynu nahay, laakiin qofku isagaa wax istara oo caqligiisa fura. Qabiil dadka wax ma taro. Ninka aaminsan maanta qabiil baa wax siinayow, anigu halkan aan ka dhacayayow, warna run kuu sheegaa, qabiilku waa la isku garanayaa ma ahane. War waxay naga dhexeeya wax kaloo jira. Maamul goboleed aniga kan Dhulbahanta iyo kan Warsangeli iyo kan Majeerteen iyo kuwan waxbaa naga dhexeeya. Waxaa naga dhexeeya mataqaanaa waa calaamadda iyo calanka buluugga ah. Maalintuu halkaa ka soo doguu qaylqayliyoon baan dhahay anigu Yaasiin baane ina gumeed iyo ina gumeed ku dhala. Wallah anigu waxaan dhan kama xanaaqo. Maanta ba haddaad Habar Jecel caynaysa iyo waxa hiidku ima gaadhiyo. Marka tira waa kala go'aynaa unbaa markaasaan isdilayna, markaasaan Yaasiin noqonaya, markaasaan soo laabanaya. Hadda waxaan sugaya dagaal yaroo sokan sugaya. Ilaa hadda waxaan doonaya doorashaba inaanay dhicin. Wallahi run baan idiin sheegaya, anigu idinka nixi maayo realitiga doorashana. Meel ma aadaysid, gurigaaga fadhi. Maceebaa maya? Wallaahi waan orday, Dhulbaantay gumaysanay dee orday noo soo qaqaba. Haddaba waa ii garaadka garaadada iyo dani noo soo isugina adeerka Yusuf Samakaabo isugina isugina Samakaabo hadalkaa dhamaysta walaalkaysu.
Kugu darayaa mee hadalkaa ku wata mid kugu darayaa. Taas waxay ku dhacaysaa in la iskalo. Waa in Muuse maanta yidhahdo dagaal baan qaaday, caqli xumadiisa eegataa. Ma fahantay? Nimankii Garxajina ay halkan ka kacaan, Samaroontina waa kuwan hadda ku urursanayay habeen mise habeen saddexaadkii. Salaadiintii Samaroon waxay ku baaqeen
Miyaa khayrku inoogu jira? Inaga ducada inoogu jirtay be, khayr baa inoogu jirtay be.
Annaguna Hargeysa haddaan arabna, annaguna hubkii waa urursanay. Hadda annaguna Hargeysaan ka bilaabna oo wallaahi hawshu way socotaa. Haddaba garatay, waana laysku imanaya. Ma fahantay? Markaa nin kastaaba intii Ilaahay ku koobay unbuu inaad tegaya siitaa laan dheer ku socda siitaa inaad siitaa.
Inaadeerow, anigu doorashadan iyo waxaan anigu waxaan doonayaaba in dee Muuse dagaal qaado. Run baan kuu sheegay, Samafalo, ma maqlaysa? Inaad waxaan doonayaa Muuse inuu dagaal qaado oo mar dambe doqonnimada meesha la tago, uu soo jabo oo Garxajis xanaaqo oo kursiga dee isku eriyada halkaa Hargeysa la gubo. Ilaan Burco iyo agaarkeedu waa gubteen iyo Caynaba iyo meelaha la sheegaya dee Cayro gabatan la isku haysta.
Way gubteen ha.
Waxaan doonayaa inuu halkaa dhinaca laga soo galo Samarona dee casiirka hadaa Arab ile Samaro wax kalama taraysa, casiirka Carab dee xada Arabkay xadaan dee casiirkooda waa Samarona ma dagaalamaysa.
Yaasiinow, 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 inaadeer waan ku jeclay inaad heestaa waan jiboodaa markaan maqle. Ii qaad inaadeer heestaa. Soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada Muuse.
Ama hees maaha War hees maaha, waa islaamaha dhaha. Islaamaha waxaa dhaha dee Gabiila joogaya Hargeysa.
Maxay ahayd?
Waxay waa inoo garowiyo gowrac, soo qabo garaadada Muuse, waa lagu raxleeyaa, khamrigay ku cabaan oo markay dee habeenkii qaylaan bay waxaa dee ushu baxa.
Waa inoo garow iyo guusha, waa inoo waxaas.
Waa inoo garow iyo
Garaadada Muuse, waa inoo garow iyo gowrac balaayaysa. Markaa nagu yeeli mayno. Haddaba anigu halkan aan hees kaaga shidayaa, anuu dadka hiidkan gaadhsiinaya. Horta niyo adugu Arab baa tahay, Samakaawow, walaalkay baa tahay. Horta geesigan mar walba ku daba dhuumanaata Balli Gubadle laandheerihii waxaa tahay maalintaan dee dulmiga diidanayna dee difaacay yidhi war soo fadhiista Isaaqow kaliya gurigay wax rabtaan ka samaysta oo wax rabtaan ka sameeya. In adeerow, maantana dulmi baynu galnay, dulmigii unbaa halkan heestan yar ku qusaysaa. Anigu Ilaahay baan ka baqaya. Arab adduunkan wallahi ugu jecla, waan aqaanaa ninka.
Shaashadda ii garaaca, sheergareeya, sheergareeya.
Maxay ku garaacayaan?
Islaantii Qadan qaran ku sheergareeya, qadan qaran.
Halkaa joogta ayaanay garaacinba. Daaroodo shaashadda anaga garaacinaba, hanaga taabanna shaashadda annaga, maadaama uu dee lasacano joogadii Samafalay. Shaashadaba ha taabanina, iska fadhiya halkiina, iska dhegaysta. Samafala halkaa warka inooga soo gudbinaya, walaalkiiba halkaa ii fadhiya, suldaankaas halkaa jooga iyo waraysanayna. Waxba ha isdhibina maanta daaroodu abti yal yar yaryarayo anaaba dee idin dee damaanad qaatay maanta. Taasina waa damaanad qaadasho wey. Halkan waxa weeye mataqaanaa Samafalow, waa hees hiidkaa baa la dhahaa. Heestan waxaa sameeyey inan yaroo TikTok nala joogo, waa waxa weeye ogaadeen meeshan oo meeg igula qaataayo igu caaya. Wallahi wallahi. Heesta waxaa loo sameeyey Khaatumo, waa hees Khaatumo ah.
Inanka yara sameeyey wuxuu joogaa TikTok. Waxaan u malaynayaa somehow inaad megala qaadatay marba, laakiin hadda kuu sheeg waa ogaadeen, laakiin waa heestan wey. Hargeysana walaa nabad lagu fadhiyeen iyo maaragtay heesta ayaa la tiraaya maaragtay hanjabaadii cadad. Waa tan wey. Inan yaroo TikTok aad megala qaataa sameeyey. TikTok ina yaraad megala qaata sameeyey heestan ma ogid ogse.
Bal wad hadda.
Waa heesta hanjabaadda.
Laxanku waa fanaana buan laxan bashaar wadani musiga cabdiyare caday qabashadii cali saawid codna waa fanaanada saxada fanka iyo faqraha laga tagay. Waxay fadhida oo furanta hore iskeentay fahmaynay waa dubistii muraad production, soo saaristii xiirinkii bulshada bari dhinac gees bay raaci intay galabta.
Naadiya nagu salaan Laascanood bay tahay habaratay. Habareer, maxaan kugu salaamaa? Dee kaasaaba dee idin fadhiya habareer. War inoo soo qabo habareeraha iyo dee kuwa dee calanka khatumaystay iyo dee maakhiristay iyo dee inoo soo qabo dee kuwii Puntland.
Sug waa soo
Hayna maagaan. Soo wada qabo wixii khatumaystaba, soo qabo rag iyo dumar iyo Puntland dee calan buluugaba wax qof kastoo calan buluuga soo qabo.
Aba aba, iga badan Puntland, iga badan Puntland.
Calanka Puntland iyo calanka Khaatumo inoo soo ururi.
Niyo ma qabsoomayo war shaasha.
Uu cuslaadee.
Niyo haya shaashadiiba.